Musharaxan u taagan maanta xildhibaannimada, haweenweynaha garabka u ah ama u codayn doona insha Allahu tacaala doorashada loo qalab qaatay ee xilliga inagu soo socota aan rajaynayna Ilaahay ina gaadhsiiye inay dalka ka dhacdo. Runtii oo dhan maayo, guddoomiyahaygii baa dee in badan hadlay. Waxaan dhiirigelin in yaroo ah ayuun baan ka odhanayaa. Maanta halkan baanu xaflad kale ku lahay inaanu iminka ka soo baxno. Inan reer Axmeda baa doonayay inan reer Ceerigaabaa. Marka waxaan intii siyaasadda xaggan baan runtii u dhiganaynaa, kumaanaan soo kaftamin. Waxaa rag waaweyn baanu halkaa runtii isugu nimid oo hawshan iminka taagan ee lagu hirdamayaa ama la doonayaa waa labadii gole ee dalkan iyo dadkan anfici lahaa. Maanta madaxweyne la dooran maayo, waxaa la dooranayaa kuwii inooga shaqayn lahaa degaanka Hargeysa siduu u qurux badan lahaa iyo sharci dejintii dalka ciddii golaha Ilaahay ku guuleeyo ee inoo qaadi lahayd sidii dalkan iyo mustaqbalkeenna ay ugu jeexi lahaayeen dariiq wanaagsan. Waa ogtiinoo mushkiladayna haysataa intii yaraydee distoorkii ina Cigaal qoray ayaa ilaa immika 30 sannadood cid beddesha ama cid hoggaamiya oo ku dhacda lalaayay in wax laga beddelo. Bini aadamka noloshiisa maalin walba xilli bay taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada, hadday noqoto kuwa degaanka iyo baarlamankuba, inay ka soo baxaan oo rag hadaflaan meesa u soo shaqo tegini ay yimaadaan. Sidaa daraaddeed dadweynaha ama beelaha codka siinaya dadka waxaan u soo jeedinaynaa inay meesha la tegayaa tahay meeshii carruurtaada mustaqbalkooda boqolaalka sannadood ee soo socda inaynu u baahannahay dad waxayna tara inaynu runtii keenno, inaynaan keenin qaar ina yidhaahdaa oo aynu qabiil ku keenno fardiinna eeda ama waxaa qaadateen miyay soo doorateen lacag baa iga qaadateene oo aan inoo nixin sida xukuumadda maanta ka dhisan dalka oo kale inaga haysataa oo lagu hungoobay ballanqaadkii aanu dalka dadka u ballanqaadaynay. Intaynan isku wada beel baynu nahay, isku degaan baynu nahay. Waxa inoo dana waxa wanaagsan ninka laydh inoo sameeya ee aan isagu shirkadda ka qayb noqon, ninka inoo sameeya drainage, ninka waddo inoo dhisaa, ka danta inoogu jirtaa ummadoo dhanna ay ugu jirtaa waa kaas weeyaan. Haddaba waxaa laydinka rabaa maanta beeshiinna halkan saddex nin baa taagan. Kollay annagu saanu la soconno dee inaydin u hiilisaan kaa isleedihiin oo xildhibaankeennana inuu wax u taraayo dalka iyo dadkaba inuu u taraayo. Waxa inaynu ka duullaa aynaan ka duulin kan baaba Ciise Muuse ah, kan baaba Hablaayaa, inaynaan ka duulina inaynu ka duullo waar yaa halkaa ku habboon, yaan muraayada inaga dallacanaynin, yaan la arki karaynin. Waa ogtiinoo maanta xaafadeennani nin erge ugu tegi kara madaxweynahaasoo waxaa iyo waxaasi way qaldayin odhan karaa malihin. Raas kastoo ay inoo tahay. Shalay markii la dooranayeyna halkan baanu idinku nimo, weliba qoladayadaa barigu waxaanu idin nidhi maanta haddaannu Ciise Muuse nahay, Muuse Biixi nala doorta Sacad Muusow. Waa naga aqbasheen, laakiin waa ku guuldaraysan. Intaasina waa intaydii mucaaradada oo kolley haddii maxfaladan oo kale la yimaado weliba mucaaradad maahe, waa toosin weeyaan.
Waa in qofka cid qabata la helaa, waa in ummadda dhegaystaa, waa in ummaddu waxay doonayso uu ninka siyaasigii doonaa. Ma aha ninka siyaasigii waan kaa shaqaysanayaa inuu ku yimaado meesha ama xoolaan kaa dhaqanayaa inuu ku yimaado. Magac baa laga helaa. Waa ogtiinoo Cigaal maanta magac mooyaane adduun maanta dunida ka yaalla maca kuwii awowgii inaanu midna ka dhisan, midna aanu ka tegin, weydin wada ogtiin, isagoo weliba qoyskiina lahaa. Waxaan leeyahay tilmaam ha inoo noqdo Cigaal, ha inoo noqdo. Rag magac doonaya meesha ha yimaadaan, yaynaan qabiil, yaynaan wax ku dooranin nin inaga shaqaysanaya, yaynaan ku dooranin. Waa salaamantii.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.